And do nothing but bitch. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
730 qof oo Soomaaliya ayuu saameyn ku yeeshay arrinta dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, shacabka Maraykanka ee cunsuriyiinta ayaa isugu tegay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ee gobollada kala duwan jooga. Cabsi weyn ayay dareemayaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed kuwa dibad wareega oo isku xoog sheegta, islamarkaana qabiil qabiil isku dila, waddankiisana ay fasahaadinayaan, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ee siyaabo kala duwan kusoo galay dalkaasi ayaa cabsi weyn wajahaya, xilli qaarkood aysan guryaha ka baxaynin, sida ay inoo sheegeen dad ku sugan dalka Maraykanka oo Danan TV la hadlay. Arrintan ayaa cabsi weyn iyo welwel ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. 3dii sane ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka galay siyaabo kala duwanna ha ku galeene ayay arrintan saameynaysaa. Waxayna inoo sheegeen dadka halkaasi ku dhaqan in dalalka ay colaadaha iyo sidoo kale dib u dhacyada ay hareeyeen arrintan uu Maraykanka ku sameeyo, inkastoo qaar ka mid a dadka aynu la hadalay ay sheegeen in arrintan ay tahay mid la xidhiidha siyaasad, islamarkaana Ilhaan Cumar iyo Trump oo ishaya ay arrintan suuragelisay in madaxweynaha Maraykanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u gafo, islamarkaana uu ku tilmaamo kuwo qashina oo aan markaasi lahayn dowlad magac ahaana u jira. Dadka cambaareeyey waxaa ka mid a arrintan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Masar Maxamed Mustafa, isagoo tilmaamay in Soomaaliya uu yahay waddan Carbeed oo wadamada Carabta looga baahan yahay in ay jawaab deg dega ka bixiyaan arrintanna aysan u cuntamaynin wadamada Carabta in waddan Carbeed lagu tilmaamo qashin ama waddan aan jirin intaba. Haddaba waxaynu waraysi la yeelanay Xuseen Jaabiri oo ka mid a xubin guddiga dhexe ee xisbiga Jamhuuriga gobolka Ohio, ahaana musharax xildhibaan oo Danan TV u warramay, ayaa wuxuu faahfaahinayaa bal waxa halkaasi ka jira iyo culayska ay dareemayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay Ilhaan Cumar in ay usoo tabaraaceen Maraykanka iyo dadka cunsuriyiinta siyaasad ahaana ay ishayaan madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in arrintan madaxweynaha Maraykanka uusan waxba ka bedeli karin, balse aysan ahayn sharci, haddana ay culays wajahayaan. Albaabada ayaa loo garaacayaa dadka Soomaaliyeed, kuwa magaalooyinka ama suuqyada marayana waa la qabanayaa, ciidamada ayaa si xooga su-aalo adag u weydiinaya.
Arrimaha badi waxay la xiriirtaa arrimo siyaasadeed oo xisbiga Republicaanka iyo xisbiga Dimuqraatiga u dhexayso. Marka Andaro Ilhaan Cumar, Congress woman Soomaali, ayaa waxay noqotay orkacsi maaragtay siyaasad ahaan, maaragtay ay waxay kasoo gashay meel then waxay saameeyey Soomaalida oo dhan. Marka cabsi waa jirtaa dadkii maaragtay gashay, laakiin anaga communityga ahaan, dadka madaxda communityga, waxaan u macnaynay dadka waxaan meeshay ka socoto waa siyaasad, waa sharciyad ma aha. Waxaana la haystaa 730 qofood oo ku yimid waddanka soo galay ama soo isdhiibay ama xuduudda ka soo galay. Waxaa la siiyaa visa la dhaho TPS, temporary protection status, oo ah visa la siiyo ama joog dalku joog la siiyo wadamada dagaalka socda, dadka aan loo celin karin ilaa iyo marxaladda waddankooda iska bedelo ayaa maaragtay arrintan ay saameysaas. Taa hataa markii lasii fiiriyo, xelaalyaha guud ee Minnesota Keith Ellison oo nin Muslin ah wuu ka hadlay madaxweynaha, hataa taa haddii ay noqoto hataa awood uma laha, maxaa yeele appeal ayaa jira, saddex maxkamadood ay maraysaa. 730 qofood Soomaali oo weliba half ka mid ay Minnesota degan, inta kale stateyada kala joogaan ay saameysaa. Marka waa iska guux siyaasadeed oo Republicanka iyo Dimuqraatiga u dhexeysa, madaxweynahan uu ku caanbaxay, laakiin ma noqonayso wax maaragtay dadka cabsida la geliyo Soomaaliya waa la celinayaa iyo waxaas waa iska propagando. Sharciyan ma dhici karto muwaadin Maraykan ee waddanka laga celiyo. Haddii ay dhacdo, waxay u baahan tahay dastuurka Maraykanka waxa laga bedelo, qodobka maaragtay amendmentka 14aad BEA wax laga bedelo waa. Marka mana dhicin, mar iyo labaa la hayaa oo hore u dhacday. Haddii la yidhahdo dastuurka Maraykanka waxa laga bedelo, 200 sano uu jiray dastuurkan, laba iyo dhowr iyo labaatan mare wax laga bedeliyo. Marka waa qof appetite u hayo maale, howl aad u adag oo maaragtay in la sameeyo.
Waa gartay. Dadkan la sheegay in la celinayo ee arrintan culayska dareemaya, xiliyaday soo galeen iyo sidoo kale noocyada ay yihiin ma la ogyahay?
Dadka 2da sano, 3 sano ugu dambeysa soo gala waaye. Marka haddii aad ka timaado waddan Soomaaliya ay ka mid tahay, Afghanistan iyo waddamada dagaalka socda, South Sudan, aan xasilooni siyaasad aan ka jirin, viisa ama dalku joog la dhahaa jiro TPS, oo u dhigmo temporary protection status, oo ah dalku joog ama magangelyo ku meel gaar ah ilaa arrintaada laga xasilinayo oo wax kale lagu raadinayo. Marka 2 sano kadib waa la cusboonaysiiyaa. Tan hadda ay Soomaalida ku joogaan oo labadii sano ugu dambey soo gal waxay dhacaysaa March sanadka soo socda. Marka waa iska caadiyan oo mar kasta waa la cusboonaysiin jiray. Suudaanta hataa mar waa layidhi ha ka baxaan, Haiti waa lagu dhahay, Liberia waa lagu dhahay. Marka TPS madaxweynaha ayaa oo markaas jiro ayay maarata ku xiran tahay inuu cusboonaysiiyo iyo inuu joojiyo. Xataa hadduu joojiyona maxkamad ayay appeal process ay martaa. Madaxweynaha awood uu leeyahay ha baxaan, qofka waa baxaa ma dhici karto.
Waa garta. Marka arrintan waxay saameysaa wadamada ay qalalaasaha ka jiraan muwaadiniinta kasoo jeeda.
Viisa nooc ka mid a viisayaasha la bixiyo, dalku jooga la bixiyo oo TPS la dhaho waa. Marka wadamo badanaa la siiyey oo laga qaaday, laga siiyey, laga qaaday. Soomaalidana kuwaasay kamid yihiin. Laakiin xasaradda waxaa sii kiciyay arrimo siyaasadeed oo madaxweynaha oo maaragtay kusii dardaray. Taasna waxay lugtu ku haysaa yani Dimuqraatiga iyo Republicaanka, Ilhaan Cumar oo Congresskeena. Marka arrimo siyaasadeed ay sii dhex gashay, laakiin sharciyan ba halkan waa TPS, waxaanay saameysaa 730 qof oo Soomaaliya keliya.
Waay, marka arrintan ma Soomaali basay gaar u tahay mise wadamo kalaa ku jira?
Ma TPS ka hadda Soomaalida ay maaragtay gaar ay tahay, lix wadan keliya ku jira oo ma badno, laakiin Soomaalida hadda ay haysa. Laakiin shalay laga bilaabo dadkii oo la yidhi waddanka ma soo geli karaa 19 hadda ilaa 30 la gaarsiiyo, badanaa ku jira hadda lagu darayo hataa viisaha caadiga ah inta sanadka ka hartay Donald Trump uu joogo aysan soo geli karin. Kastoo waxaan ay tahay legislation oo arrimo maaragtay oo mar kasta madaxweynaha imaado uu bedeli karo.
Waay, maxay dareemayaan dadka Soomaaliyeed marka 3dii sane ugu dambeeyay waddankan siyaabo kala duwan ku tagay?
Dadka hadda ay arrintooda maaragtay weli casekooda maaragtay oo pendingka ama ay weli baaritaan ku socdo way saameynaysaa, unfortunately, laakiin still waxaa jira fursad appeal. Maxkamada la maraa, saddex processa la maraa, afar processa la maraa. Marka cabsida dadkii ay qabaan saa ma weyno. Madaxweynaha waa maaragtay Maraykanka, madaxweynaha awood buuxda soo ma laha. Waxyaabahan immigrationka iyo waxay garsoorkay soo marta, waxyaaba badanaa jira oo qofka appeal uu ka qaadan karo. Hal qofood hadda daraa la yiri ha ka baxo waddanka, process dheer ay qaadato.
Waay, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan, meelaha ay marayaan, waxyaabay u baahan yihiin? Dadku cusub baa jira waddanka oon sharciyadiisi iyo nidaamkan aan aada ula socon, haddana qalqal dareemaya.
Waa jirtaa in communityyadana waa dadka waa laga wacyigeliyaa. Xataa shalay mayorka Minneapolis iyo kii gobolkaba waa Soomaalida aad baa loogu heliyey inay iska diyaar garoobaan, ay maaragtay qofkii arrintiisa processkiisa oo weli oo qabyo u yahay inuu is ilaaliyo, meelahaas u tegin. Dadka muwaadinkana wax cabsinaysan qabin, waxaan sharci u leeyahay waddankan. Ninka muwaadinka qofka ka baryayo joogitaanka waddanka ma jiro. Maxkamad iyo process dheera waddanka oo ku luusgareyn karaa dhalashadiisa, qof wax ku yeeli kara male. Cabsida una iska joojiya. Marka qofkii aan sharci buuxa haysana inuu iska taxadiro maaragtay oo meelahaas hadduu tagayo inuu documentigii uu loo siiyey kumeel gaarka inuu jeebka ku wato.
Waa garta. Madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer wuxuu ku celceliyey Soomaaliya in aysan dowlad ka jirin oo magac ahaan ay u jirto oo musuq maasuq u hareeyay. Marka kajaaleed ahaan sidee idin taabatay hadalka kasoo yeeray Trump?
Aad bay u saameysay, laakiin dad yani waxa uu nasiib wanaag dad badan oo aad u tiro badan oo reer Maraykan oo waxaan fahamsanaya jirta inay siyaasad yihiin, weliba gaar ahaan stateka Soomaalida ku badanta, Minneapolis, state aad liberal oo dad wax fahansan, inay waxaan iska tahay siyaasad maaragtay looga gol leeyahay doorashada soo socota. Laakiin shacabka Maraykanka aniga waxaan aaminsanahay in dadka Soomaalida wax dhibaato kala kulmin, shaqooyinka ay aadaan, ganacsigooda wataan, iskuullada aadaan. Qof iyo laba waa iska jira maaragtay waxaan oo waxankaan la kiciyey madaxweynaha Maraykanka dad diiraha oo taageersanaya jira oo xag jira, laakiin guud ahaan Maraykanka waa dad fiican. Waxa Soomaalida hadda saameeyey noloshooda caadiga waa. Aniga Columbus kula hadlay, Columbus Ohio jooga, wax dhibaato eh oo aan dareemayna ma jiro, laakiin dadka waa laga wacyigeliyey yani jawiga siyaasadda isbedelay inay taxadirkooda qabaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd in uu ka jawaabo Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ayaan weli si rasmi uga jawaabin, xilli dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan bal jawaabtu ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahaan waddankan Soomaaliyeed iyo dadkiisa ee Maraykanka uu maalin walba ka hadlayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.